Caanaha Lis waa wada dhay, waa wada nafaqo, waana wada tayo, waana wada tamar, waana wada caafimaad. Caanaha Lis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Hibada Fanka iyo Horn Cable TV oo ah wareegii labaad aan ugu talagalnay. Barnaamijku ah saddex qaybood: qaybtii koowaad oo la kala saaray oo finalkii sugayo, qaybtii labaad oo caawa aan daah furayno iyaguna kala bixi doona, qayb baa kasii dambayn doonta. Barnaamijka Hibada Fanka iyo Horn Cable TV waa barnaamij aan ugu talagalnay tartamayo fanka ama jilidda ama abwaanimada. Qof walba wuxuu hibo u leeyahay inuu ku soo bandhigo, islamarkaana guddidana ay dee si cadaalada u garsooraan. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaatay islamarkaana nala maalgeliyey shirkadda Somcable iyo weliba shirkadda Lis. Ee tartamaha ugu horeeya ee barnaamijka ka qayb qaadanaya haddii aanu yeedho waa Muxiyadiin Maxamuud Yuusuf, uuna ku tartamaya hees. Ee guddida qiimaha badan leh Cumar Shabeel, Saare Halgan, Marduuf iyo Cabdibuur. Aad baan ugu mahad celinayaa tartamayowga qiimaha badan iyaguna wakhtiga soo geliyey barnaamijka inay halkaasi guul iyo guuldarraba qaataan, iyo weliba shirkadaha nagala qayb qaatay tiimka Horn Cable TV, injineer Ridwaan Xuseen Yuusuf, injineer Cabdisaliin Cabdirashiid Yaambaro iyo weliba injineer Maxamed Gaabane. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hibada Fanka iyo Horn Cable TV. Maxaad ku tartamaysa? Yaa qaadi jiray?
Shay miro dacar.
Codkaagana kor yar qaad.
Shay miro dacar bay qaadi jiray.
Guul baan kuu rajaynayaa.
Muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafadanayaho, muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafadanayaho, oo naduubta hooyo naxariista aabiyo ifka gacal dadkaygii joogigaala nuugeenayo, oo naduubta hooyo naxariista aabiyo ifka gacal dadkaygii joogigaala nuugeenayo, oo nabadda dhexdeena naawilayaynayay niyad jabay cadaawa markaad ii nuglaysayo, ifka tobanka noocaho nafsibaa adeege, waxaad nabaaruhurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqotee, nasiibka nasiibka ma kulanteen, anaa ma iska noolahay ina tahay.
Waa tahay Muxiyadiin, guddida ayaan ku celinayaa, iyaga ayaa qiimeyn doona, go'aana ka gaari doona. Guul baana ku rajaynayaa kolley anigu mar kasta.
Muxiidiin waxaan anigu leeyahay soo dadaal, maya baanu hayaa.
Muxyidiin aniga qudhaydu maya baanu hayaa, waxaan leeyahay soo dadaal.
Waxyaabaha uu mayada ku mutaystay in lasii qeexaan jeclaan lahaa.
Annagaa qiixayna dhegeyso oo yani qeexayne. Waxa weeyaan heesuhu waxay leeyihiin meel loo maro iyo hab loo yara qaado. Aad garan weyda haddaad doonto, laakiin bal meelihii ku yar dhadhanwe ayaa dee ku wacan, ma garanaysaa? Laakiin haddii aad beri aan joogay meel halkaasoo miyi ah ayaa dee heesaha iska wadi jiray oo dabeedna waalweel anigaa sidaas waxyaaba noocaasa, ma garanaysaa? Loomana baahnay markaa yacni hanaankii loo mari lahaa, jidkii loo mari lahaa fan ahaan ama heesta ama laxamka ama midhaha ma hayaan leeyahay Muxiidiin. Markaas soo dadaal haddii aan laydhaa, aad baan ku salaamayaa, mayaan ku hayaan.
Ha si ay sheegeen maaragtay guddida intii iga soo horeysay, Muxiidiin waxaa laga rabaa tiyoonku ka qaadayo inuu ama shaf ka qaado ama caraf ka qaado oo saxan oo maaragtay degraamka leh. Soo dadaal, Muxiidiin.
Muxyidiino, maaha inaanad heesi karayn, waad heesi karaysaa, laakiin imika ma heesaysid ee waad sheekaynaysaa. Oo nabaar ka caashaqu ayaad leedahay. Muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafadanayahoy ayaanu kaa doonaynaa. Markaa tii ma lihid, markaa waxaad Tababar badan baad u baahan tahay, ha u qaadanin inay kaa dhammaatay. Soo dadaal.
Aad bay u mahadsan yihiin guddidu. Adigana marar badan oo kale inaad guulaysan doontaan ku rajeynaya. Aad baad u mahadsan tahay.